على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdat Axkaamka ah ayaan ku jirnaa. Sheekh wuxuu bilaabaya maanta baab cusub, baabuljaamic. Wuxuu ula jeedaa baabuljaamic, baab almasaajid, macnaha masaajidada axkaamteeda ayuu halkan ka hadlayaa. Qofka maxaa yeele masaajidada waxaa loogu talagalay in salaata jamaaca lagu tukado, axkaam gaarna waa leeyihiin shareecada Islaamka markaad aragtid. Marka sheekha baabkan axkaamta masaajidada wixii quseeyo oo salaadaheeda oo salaada lagu tukanaya oo ah salaadaha kuwa fardiga iyo kuwa sunnada ah iyo kuwaas ayuu ka hadlaya. عن أبي قتادة بن ربعي الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. Sheekh wuxuu ka bilaabay baabka masaajidada, wuxuu ka bilaabay taxiyatu lmasjid ayuu ka bilaabay. Maxaa yeele masaajidada xurmay leeyihiin, marka salaanay leeyihiin gaar ah, salaantaasuu ka hadla. Marka xadiiskan Abi Qataada ayaa soo wariyey Alansaari radia Allahu canhu, Allah ka raadna, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariir korkiisa ahaatay wuxuu yidhi: idaa dakhala hadduu galo axadukum midkiin almasjida masjid uu galo, falaa yajlis yuu fariisanin xataa yusalli rakcatayni, ilaa uu ka tukado laba rakca. Labadaas rakca waa rakcatu taxiyat lmasjid, rakcatayn taxiyat lmasjid weeye, masaajidka lagu salaamaya. Xadiiskan marka axkaam badanaa ka ratimayso, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam halkan wuxuu noo sheegayaa qofka hadduu masaajidka galo inuu fariisanin ilaa uu ka tukado laba rakca oo taxiyat almasjid ah. Jamhuur culamaana waxay qabaan inuu waajib ahayn ay sunno tahay, min sunani ay kamid tahay, labadaas ragca ay kamid tahay sunanka masaajidka qofkii gala inuu tukado ayaa sunno ah, inuu iska fariisana waa karaahiyo. Saasay jamhuurta culamada qabaan. Qaar markii laga reebo madhabka Maaliki ayaa wuxuu asaga kala farqiyaa naafilada iyo sunnada iyo fadaa'ishu kala farqiyaa, laakiin anaga inta caamka ah madhabkeena Shaaficiga waa isku mid. Saas daraaddeed ayaa xadiiskan waxaa laga fahmay uu nabiga dhahaya midkiin hadduu galo masaajidka yuu fariisan. Waxaa la iska reebay horta waa in la fariisto, fadhiyaa la reebay. Marka xataa yusalli rakcatayna, laba ragca inuu tukado. Wejiga labaad waxay tahay xadiiskan daahirkiisa waxay iska hor imaanayaan axaadiis kale oo ayagana jaanib cumuumka ah. Xadiiskan hadda wuxuu leey nabiga alayhi salatu slam: idaa dakhala axadukum masjid, masjid hadduu midkiin galo yuu fariisana ay waqti oo galo. Macnaa caam wuxuu ku yahay xagga waqtiga ma xadidin nabiga alayhi salam. Markuu qofka masaajid galaba waxaa leeyahay ha tukado laba rakco oo taxiyat masjid ah, waqtiga yarta ahaato. Xadiis kale waxaa jirta ayadana oo dhahayso waqtiyada salaada almakruuha ah, sida salaada casirku kadib haddaa masaajid gashid, salaada subax kadib haddaa masaajid gashid, waqtiyadaas oo kale taxiyat masjid ma tukanaysaa mase ma tukanaysid? Xadiiskaas marka asagana wuxuu caam ku yahay in salaad la reebay, caam salaad oo dhan in la reebay. Marka caam min wajhin khaas min wajhin ka jiro, kanna waxa weeye in waqti kasta la tukan karo. Labadaas cumuuma marka iska hor yimaadeen. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa culammadu waxay isku khilaafeen in qofka hadduu galo masjidka waqtiyada oo karaahiyada salaada ah in jumhuur culamaa waxay qabaan in qofka, khaasatan madhabkeena Shaafici wuxuu qabaa salaada oo taxiyata masjidka waqti ma laha, waqti karaahiya gal, bacd alcasr gal masaajidka waa tukanaysaa. Madhabka Maaliga ah wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay hadday kusoo aadda waqtiyada karaahiyada ahayd oo axaadiista kale ay sheegtay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, waxay leeyihiin ayaga ma tukanayo qofka. Axnaaftana waa la qabtaa ayada. Marka maxaa raajix ah? Madhabka Shaaficiga qowlkiisa raajix. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay salaad kastoo daatu sabab ah waxaa la diiday salaad waqtiyada salaadada karaahiya yihiin oo ah zawaalka iyo qabla alghuruubka ama salaad casrka kadib iyo waqtiyadaas ama salaada fajrka ilaa qoraxda ay kasoo baxdo ay tahay. Waxay qabaan salaada waxaa la diiday waa sunanka mutlaqa ah, qof inuu iska soo galo uu yidhi masaajidka gala laba rakac iskaaga tukana ama iska sunnaysana, kaasaa la diiday. Waqtiyadaas karaahiyada sunnadaas lama ogolo. Ama hadday sunnada ay daatu sabab ay tahay, ay sabab leedahay, cinda madhabka Shaaficiga wuxuu qabaa in la tukan karo. Saas daraaddeed Soomaalida iyo raggan Aasiyiinta dhibaa isku qabnaa. Markay yimaad nin Soomaaliya soo gala masaajidka casirka kadib laba ragco tukana oo taxiyad masjid, ayaga waa yaaban, wuxuu ku leeyahay maqribka dhow aadaankiisii.
Maxay tahay qabla aadaanka oo casr kadib sunnada la tukanayo? Maxaa yeele waxaan leenahay sunnadaas daatu sababin weeye, inay sabab ay leedahay ayaa cad. Hadday ay sabab ay leedahayna waa la tukan karaa. Marka wax kamid waqti salaata khusuufa kamid sunan, sunanka sabab leh, wixii sabab loo tukanayo. Marka xadiiska ahaa nabiga alayhi salatu wasalam oo ahaa laa tuxaruu bisalaatikum tuluuc shamsi walaa quruubiha, qoraxda markay dhacaysa markay soo baxaysa salaadiina ku aadinina la dhahayay, kalaamkaas waxaa mas'alada oo lagu jamci kara waxay tahay in la yidhaaho salaad sunno mutlaqa lama tukan karo waqtigii karaahiyada, laakiin salaad haddee sabab leedahay waa la tukanaya. Waxaa ka mid ah salaatuljanaasa. Salaatuljanaasa looma dhahayo qoraxda ma soo baxday, casarka kabacdi ma la joogaa, qoraxda ma halka ma la taagan, waa la tukanaa salaatuljanaasa. Maxaa dheh? Sababay leedahay, sabab ay leedahay salaatuljanaasa, saasay lamid tahay. Xadiiska kale marka oo ah, marka xadiiskan wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalam idaa dakhala axadukum almasjida, masjidka hadduu galo, falaa yajlis xataa yusalli rakcatayni. Halkaas waxaa cad marka inuu qofka masaajidka soo galaya markuu galaba masaajidka inuu laba rakco masaajidka uu tukan karo ayaa cad, oo salaadii ahayd laa salaata bacda subxi, xadiis nabiga alayhi salatu wasalaam aa jira oo dhahay xataa tadlaca shamsi, hadda aan sheegnay xadiiskan laa taxaru bisalaatikum tuluuc shamsi walaa ghuruubiha iyo xadiiskan maska hor imaan karaan? Maxaa yeele daahirkooda waa la jamciyey. Waxaa lagu jamciyey salaad kasta, sunno kasta aan sabab lahayn lama tukanayo waqtiga karaahiyada, laakiin markay ay sabab leedahay waa la tukanayaa. Qolkaas ayaa saasaa lagu jamcin karaa. Nacam. Waxa kaloo soo har masalada kale waxay tahay salaada fajar kadib baa soo gashay. Maxaa yeele hunaaka xadiisa jir nabiga alayhi salam dhahay laa salaata bacda alfajri ilaa rakcatay alfajri. Markaan dhahay daatu salaad sabab ah, maxaa soo galay? Waxaa soo galayo markaan dhahay salaad kastoo sabab leh waa lagu tukan karaa, waqtigii karaahiyada lama fiirinayo. Salaad haddii sabab leedahay waqtigii karaahiyada ma la fiirinayo. Ama waxaan yidhi labada ragca wax sababta loo tukanayo waa taxiid masjid. Waxaa lamid ah salaadaha fardiga. Qofaa salaada subax ka seexday, wuxuu soo kacay qoraxdii iyo oo meesha kasii dhacaysa, ma fadhiisanaa, ma sugaa, mase wuxuu leeyahy waa tukanaa ani fardi waa tukanaa leeyahy? Maxaa yeele fardi waa sababay leedahay, kuma xirna fardiga qoraxda ma soo baxday iyo ma dhacday iyo maqribka casarkii iyo maqribka kaa tegi rabaa salaada ka seexat, waa seexatay, hurdaa kula tagtay, maqribkii oo dhow aa soo kacday oo la addimi rabo, inta la addimi casr ma tukanaysa? Waa tukanaysa, ma dhehaysa waqtigan karaahiya waa salaad lama tukanaa, ma dhehaysa. Maxaa dhacay? Sababay leedahay, qada ayaa gudaysaa. Marka salaadaha oo la leeyahay waqtigii karaahiya lama tukan karo waa kuwaan sababta lahayn waay. Ama fardiga waan imaan doonaa, iyaga waqti ma laha. Oo xadiiska waa man naama can salaatin oo nasiya canha falyusalli xiina dakaraha, oo caamay wuxuu ku tahay waqti kasta oo soo xasuusto ayuu tukanayaa, siduu xadiiska nabiga alayhi salatu wasalam uu sheegay. Nacam. Marka halkan waxaa cad marka in uu la tukan karo qofka haddii uu salaad sabab leh uu tukanayo, inuu uu fiirinaynin waqtigaas iyo waqtigii karaahiyada inuu fiirinaynin. Nacam. Waxay kale masale kale ka faracta masaladan waxay tahay qofka masaajid gudbay ka waran oo raba inuu istaago oo rabo alaabo kus masaajidku alaab ka soo qaadana waa soo naqanaya haddana, ama caabir ah nin gudbaayo ama nin rorgiis ka soo naqanaya asoo taagan soo laabanaya, kaas wuxuu leeyahay lagama rabo taxiyat masjid. Maxaa dhacay? Xadiiska wuxuu leeyahay wuxuu ku qayday, wuxuu yidhi laa falaa yajlis xataa yusalli, yaa fadhiyaa loo diiday. Waxaa leeyahay ha fariisan ilaa ka tukatid. Haddaad tukatid marka haddii aad fariisanin oo aad gashaa kasoo baxday lagama rabo, laakiin haddaa mar aad galaysid oo fariisanaysid ma fariisan kartid ilaa taxiyat masjid ah. Xataa maantana ku naqnaqadaartid laba rakac soo tuko soo noq, haddana mar kale haddana masaajid inaad sii joogto rabta markaa gashid haddana laba rakaca kale oo taxiyat masjid aad tegnaysid, mar haddaa ka baxdid aad soo gashid halkaas aa lagu kasaya. Nacam. Markii la dhahay marka idaa dakhala axadukum masjid, haddana waxaa laga reebay masjidka xaramka laga reebay. Masjidka xaramka taxiyat masjidkiisa waa tawaaf wey. Macaa nabiga alayhi salatu wasalaam markuu yimid tawaaf alquduum wuxuu tukaday, waa tawaaf nabiga alayhi salaam, laba ragca ma tukanin. Sunno asaga oo xaramka inaad gashid aad sunno ku tukanaysa ma jiro, waa ina waa tawaafe. Laakiin sunno aan taxiyat masjid ma tukan kartaa? Ha, waa tukan kartaa. Taxiyat masjid maaha. Maxay xaramka wuxuu kaga duwan yahay masaajidda kale? Asagana waqti karaahi ma jirto sunankiisa, waqti kasta. Wafdigii Cabdiqays uu yimid nabiga alayhi salatu wasalaam, salaada duhur intaa la gaarna iska tukanayeen, qoraxdii soo dhow, qoraxdii fajirka bacdi la iska tukanaa. Qofka sunno mutlaq waa, iyaga waa ka duwan yahay xaramka inaad sunno iska tukatid, laakiin xataa rabtid inaad salaantid, salaantiisa waxa waa tawaaf wey, inaad 7 jeer aad dawaafto. Tawaafkan hal mar maaha, waa 7 jeer inaad dhawaaftid ayaa waxaa ah ayaa xaramka ah. Marka idaa daqala masjidka, marka masjidkan waxaa laga qasisay, waxaan niri Masjid xaramka laga reebay, maxaa yeelay xadiis kala yimid ayaa ka saartay cumuumka oo masjidka o dhanba. Nacam, taasna waa iyadana halkaas waa ka caddahay. Wejiga masalada kale laga baxay waxay tahay salaada ciid. Qofka hadduu masaajid galo, salaada ciid hadduu masaajidka galo, qofkaas sunno muu tukanaa? Waa tukanaya leh taxiyat masjid. Inkastoo nabiga alayhi salatu salaam uu musalla ku tukado, masaajid ku tukanin, haddana sunnada maadaama uu masaajid uu galay, markii laga reebo inay ciid tahay ina ciid ahayn, waxaa laga rabaa salaad inuu tukado oo laba rakcad masjidka ahaa. Maxaa yeele xadiisa kasoo baxa ka hor imaan kara xadiiska. Marka aydan waxaa xadiiska nabiga alayhi salam dhahayo dhahay in annabiy sal slam lam yusalli qablaha walaa bacdaha. Maxaa yeelay ciidda sunna ma laha, sunna qabliyna ma laha, sunna bacdiyna ma laha. Marka sunna qabliya hadday lahayn, sunna qabliya haddii aad tukatid, dadka inay u maleeyaan laga yaabaa sunna qabliya inay tahay. Walidalika waxaa qaladkaas waxaa ku dhaca, wuxuu ku dhacaa inta badan dadka markay jumcaha tukanayaan. Salaada jumcaha markii la tukado, aadaana la adnimaa, aadaanka awal, aadaanka markii awal dadka dhan waa istaagayaan. Haddii istaagan dadkaas waxay laba ragcay tukadeen. Maxay u tukadeen? Dadaa waxay u maleeyaan laba ragc inay tahay sunna qabliya. Ma laha sunna qabliya salaada jumcaha, sunna qabliya ma laha, sunnadeeda waa dambaysaa. Sunanka jumcaha, salaad jumcaha sunankeeda waa bacdiy wey. Haddaa masaajid ku tukanaysa, afar ragca tukanaysaa bacda aljumca. Haddaad gurigaaga imaanaysid, laba ragca tukanaysaa. Saasa soo arorta. Laakiin sunnadan la istaagaya, dada waxu malaya marka inay ka horeyso sida duhurkii oo kale oo sunna qabli lahaa, jumcahana qabli lahaa. Qabli ma laha, laakiin sunnadan sunna aadaan wey. Aadaanka sunnadan loo tukan karaa bayna aadaanayn sunnaa jirto, nabiga alayhi salatu wasalaam waa noo sheegay. Walidaalika dadka niyaddii ku tukanaya ay u tukanaya markii la adimo oo istaagayo oo tukanayo, hadday u tukanayaan sunna qabliya, waxaa leenahay qaladaa la timideen. Diinta saas ma aha, niyada bedela. Waa inaad tukataa sunnatul aadaan, tuko waqtigaas. Maxaa yeele waxaan ari jumcaha sunna aadaan male. Ciidina sidoo kale waay, ciidda sunna ka horeysa ka dambaysa ma jirto. Nabiga alayhi salam lam yusalli laa qablaha walaa bacdaha. Idan laakiin masaajidaa soo gashay, laba ragca tukanayso, daatu sabab waa sabab ay leedahay oo waxay tahay daatu sabab u tahay waa rakcatay taxiyat almasjid wey, waa bannaan tahay. Nacam. Idan xadiisku wuxuu mutlaq ku yahay sidoo kale qofka masaajid galo kasoo baxa, dadka shaqaalaha ka shaqeeya camal, mar hadday galaan ay ka baxaan, waxaa la rabaa inay sunnada tukadaan. Maxaa yeele xadiiska waa atlaaq mutlaq ka dhigay, idaa dakhala axadukum masjid, masjidka mar kasta aa soo geshid, ama waa ka shaqeeyaa dheh ama shaqaale maka ihi dheh, tuko inaad tukatid taxiyat almasjid. Marka mar ma dhacda? Ha, waa dhacda. Maray kaa dhacaysa. Goormay kaa dhacee? Markii tasaaxum ku dhaco salaad sunnadkii oo raatibka ahaa. Iyada raatib ma ilen, iyada sabab le loo tukanayo, masaajidka aa soo gasha loo tukanayo. Laakiin waxaa jira sunan raatib ah, duhurka afar ragca ka horeyso ama salaada fajr laba ragca ka horeyso. Waxaa timid masaajidka, waxaa soo gashay salaadii oo 3 daqiiq ka dhiman tahay oo dadka fafadhiyana soo gashay salaada jamaacada ama duhur ahaat, waxay duhurkii masalan markaa soo gashay, waxaad aragtay 3 daqiiq kuma tukan kartid laba rakco taxiyat masjid ah iyo sunanka qabliga ahaa oo duhurka ah ma tukan kartid. Waa la aqimaa salaada fardiga. Mar haddii salaad fard la aqimana, sunna u taagnaana lagaama yeelayo, sunna tukana lagaama yeelayo. Idaa uqiimat asalaa, nabiga alayhi salam haddii salaad la iqaamo, salaad kale ma jirto la tukanayo aan taas ahayn. Idan maxaa ka baxay halkaa? Waxaa ka baxay haddii aad isku hor yima, marka waxaa isku dhaca halkaas taxiyat masjidka guri masaajidkaa soo gashay, ma fariisan kartid, sunnadii oo duhurkina waa kugu jirtaa. Maxaa sameynaya? Sunna duhurkaa tukanaya, waa kaa dhacaya marka iyada dhex galaysa. Maxaa yeelay tan weyn mar kasta fardiga mar kasta sunnadu hoos galaa, maca tan raatibka ah, tan oo daatu sababka hoos galaysa mar kasta. Marka waxaa samaynaysaa sunna duhuraa niyeysanaysaa bis aad tukanay. Taxiyat masjid waa kaa dhacday, sunna duhuraa tukanaysaa, labada waa isku leedaha. Marka taxiyat masjidna waa kuu jirtaa oo laba rakca tukatay, laakiin waxaa u niyeysatay inay tahay sunnada duhurkeed. Marka laba aad dhamaysatin, imaamkii waa la aqimay, salaada jamacada la tukatay. Waxaa lamid ah sunan taxiyat masjid wuxuu kaa dhacayaa salaadii oo imaamka ku jiro oo jamacada ku jirtaa timid, xagga inaa istaagtid ma dhehaysid masaajida soo galan laba ragca laga raba ma dhehaysid. Maxaa laba ragca waajib maan, waan sheegnay, sunno wey, istixbaab wey. Markii laga reebo bacd aqwaal fuqaha, qowlka jamhuurka waxa weye sunno wey. Maxaa yeele amarka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bixiyo, u dhahay hala tukado, inkastoo amar riwaayad kale oo amar ku timidaa jirto oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahayo, xadiiskii imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saaray, Bukhaari uu soo saaray, uu ka hadlayey, nacam, xadiiskii Jaabir ibn Cabdillah, wuxuu leey: kaana lii cala nabiy sal slam daynun, nabiga calayhi salatu wasalaam dayn igu lahaa, faqadaanii, waa iguday, wazaadanii, waxba igu sii darwelay. Oo macnaha qofka markuu ku hagaajiyo riba, haddii riba naqay, haddaa tiraa nin 100 aa u deymaysay, Boqolka aad tiraahid 100-kan waa kaa deensaday, hadhowna 120 ku siina, ribo waay. Laakiin boqolkaa ka deensatay, asoo kaa filaya inaad boqolkiis ugudaysid ayaa wax ugu darta, waxaa tiri: "War nin 50-kaan ku dar, maadaama maalinka aad baahnaa ee i deymisay, 50-kaana waa ku siiyaa," tiri. Waa fiican tahay, taasoo kale ribo ma aha. Maxaa yeelay caqdina kuma gelin, heshiisna kuma gelin in lacagta lagu kordhiyo, ninkana karamkiisa ka timi. Walidaalika xadiiskan Jaabir wuxuu leeyahay nabiga waxa iga deynsaday, marka uu iga deynsaday wuxuu yidhi deyna faqadaani wazaadani, xataa wuxuu igu daray lacagta uu ii deymiyey wixii uu igu daray. Wadakhaltu calayhi almasjid, aan ugu gala. Markaas ka soo noqda wuxuu u yidhi: "Salli rakcatayni, laba ragca tuko." Marka salli ficil amr waa halkaas oo rakcatayni uu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Laakiin xadiiskan waxaa ka bixinaya in salli ficil amr waa yufiid alwujuub saan sheegnay, laakiin maxaa ka leexiyey? Maxay tahay qariinada ka leexisay inay sunno ay tahay taxiyat masjidka? Maxaa yeelay axaadiista nabiga alayhi salaam dhahay khamsu salawaati, ninka u yimid nabiga alayhi salatu wasalaam uu yidhi: "Khamsu salawaatin katabahu Allahu cala alcibaad", ilahay shan salaad nagu waajibiyey, wixii kasoo hore sunno waay, shantaasaa waajib ku. Walidaalika carabigu wuxuu yidhi: "Hal calaya gayruhunna?" uu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: "Laa, ila an tatatawac", ilaa haddaa sunno tukatid maan. Shanta marka salaad oo duhurkii, casrkii, waqribkii, cishaa ee waajiba, wixii kasoo hor ma ah. Inkastoo amarkaas uu marka qariina saarifay noqotay. Marka halkaas waxaa ka baxay, marka haddii qofka uu jamaacada uu tukanayo u yimaado, sunno taxiyat masjid mu istaagayo, waa ka dhacday, saqatat, jamaacada horka gala aaw taxiyat masjid waa ka dhacday, waa dhacaysaa marka iyada. Ama waxay ku dhacaysaa, waxaa lagu dari karaa sunanka iyo iyada hadday tasaaxum isku sameeyaan oo rawaatibta ahaa, iyada lama tukanaayo, rawaatibta hore laga tukanaya. Saas waa macnaheed. Nacam, inuu marka qofka uu saas u ogaado oo saasay u dhici karta. Waxaan idhi qofka kale oo masaajid gelgelayana mar kasta waa laga rabaa, mar hadduu galo masaajidka yuu fariisanin ayaa laleeyahay ilaa iyo uu ka tukado laba rakaca. Idan qolkaas saasuu ku baxay. Nacam. وعن زيد بن أرقم قال: كنا نتكلم في الصلاة، يكلم الرجل صاحبه وهو إلى جنبه في الصلاة حتى نزلت: وقوموا لله قانتين، فأمرنا بالسكوت ونهينا عن الكلام. نعم. Xadiiskan asna wuxuu ka hadlayaa qofka salaada tukanaya ma la rabo inuu hadlo. Hadal in waqti bannaanaa jirta waa jirtaa, waqti ayay bannaaneed sidii axaadiistu kusoo aroortay. Wuxuu leeyahay Zayd ibn Arqama soo wariyey, qaala wuxuu yidhi: kunna annaga waxaan ahay natakallamu fi salaati, salaada anagu ku jirna iskala sheekayn jirnay. Qof hadduu assalaamu calaykum yidhah, wacalaykum salaam, adoo salaada ku jirta dhehaysa, saas ahaan jirna uu yidhi. Oo yukallimu waa la hadlayaa rajulu qofka saaxibuhu, ninka kale dhinaciisa la jiro la hadli karaa, wa huwa ilaa janbihi fi salaat, asoo dhinaciisa marmar wax u sheegi karo yidhi. Waagii hore saasay ahayd. Xataa nasalad, markay soo degta aayad ahayd وقوموا لله قانتين، حافظوا على الصلاة والصلاة الوسطى، حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. إلهي سبحانه markuu yidhi وقوموا uquma لله قانتين xaanatiin. Qanaadka waxaa la yidhaha alquduuc iyo waxaa la yidhaha kasratu taaca, laakiin sukuutna waa lagu fasira luqada carabiga, inuu qofka aamuso. Marka lafdiga hadda sheekh uu soo daliilsaday raawigu wuxuu ka wadaa suquut, inaan aamusno. Waa hadli jirnay aayaddaas markay soo nogtay, ileen qof salaad ku jiro hadduu saaxiibkiis la hadlo, qof kale la hadlo, quduuc ma leh iyo khushuuc ma laha. Walidalika aayaddu waxay leedahay waquumuu lillahi qaanitiin, xaal aad tihiin ku quduuca Ilahi subxaana wa tacaala oo isku dulleeya naqada. Marka aayaddaas markay soo degto wuxuu yidhi hadalka waa la joojiyey. Marka fa umirnaa, waxaana la amray, bisukuuti, inaan aamusno, wanuhiina, waxaana laga reebay, can ilkalaami, inaan aan salaada aan ku hadalna ana laga reebay ayuu leeyahay. Marka hadalkan waxaad marka daliil xadiiskan waxaa loo soo daliilsadaa in qur'aanka iyo axaadiistaba nasakhay ku jiraan, naasiq walmansuuq. Wax la samey jiray ayuu nabiga amray. Waxyaaba badan aa jira nabiga alayhi salatu wasalaam waagoodii ama aayadaha qur'aanka ah aayad soo degtay oo haddana la nasakhay, xukunkeeda la nasakhay. Axaadiistana kanaa ka mid. Marka awal waa lagu hadli jiray, laakiin hadda waa aayaddaas markay soo degtay waa la nasakhay hadalki, salaada in lagu hadla ma aha. Nacam, taas uu daliil u yahay. Waxaa kalaa kuu soo haray meesha kalaam uu yidhi. Marka meeshan waxaa kasoo baxay fuqahada khayr Allah siiye masale ay kasoo dhalaaliyeen. Masalada waxay tahay hadal maxaa la yidhaahaa? Dadka markay salaad dada waxay u hadal ay diidaan uu leeyahay, wuxuu dhihi karaa hadal miya waxa qosolka hadal miya? Meeshaas khilaafaa ka tahay. Bacdi culama waxay leeyihiin alqahqahatu oo cad salaada way jibisaa. Qofka hadduu aad u qoslo oo qoslo u yidhaaho, salaad waa ka jabtaa. Walaakin macne maxaa loo yiri waa ka jabtaa? Waxa weeye waquumuu lillahi qaanitiintay kasoo horjeedaa. Marka waxaa lagu camimaa in la yidhaha wax kasta oo quduuca jibin kara. Ama iyo waxaasoo kale haddaad tiraahid Waxaa leeyahay salaada ma jibiso ama waxa afuufto. Waxaa nabiga alayhi salatu wasalaam waa afuufiyey salaatulqusuufka markuu ku jiray, waxbuu afuufay nabiga alayhi salatu wasalaam asoo salaada ku jiro. Qofka markuu shaydaan uu waswaas geliyo, waxaa leeyahay acuudu billahi min shaytaan rajim inaad tiraad dhinaca bidixda wax afuuf. Marka afuufka hadal maaha, laakiin waxaa la diiday wax kastoo hadala. Walidalika bacd alfuqahaa waxaa arkaysaa mararka qaarkood fuqahadii khayr laasiiye kalaamka maadaama hadalka jibinayo ishaaradan waa ka reebeen. Walidalika qof waxaa laga yaabaa salaad safka ku jira, qof kale waca wuxuu leeyahay inta soo gal, saas uu tilmaama uu qof uu leeyahay bax, gacantuu saas dhahaa. Khilaafaa ka taagan, salaada ma jibinaysa mase ma jibinayso? Maxaa yeelay haddii lafdiga caam loo fasiro, salaad waxa uu dhibaya, khilaaf kama taagnayn salaad wax u dhimayso oo khushuuci ay baabinayso, laakiin salaada ma jabtaa? Walidalika culamadu waxay leeyihin xarakaadka gaaray u yeeleen, waxay leeyihin salaasa xarakaatin mutataaliyatin. Qofka hadduu maanta dhan qof waco oo haddana qof kale waco oo haddana qof kale waco, waa dhamaatay salaadiis, waa jabtay markaas. Maxaa saddex xaraka wuxuu sameeyey oo waxa oo mutataali ah uu sameeyey. Waxaa lamid ah safaa ka baxday. Waxaa dadka safka markuu ku jiro safka in la buuxiyo wey. Qofka markuu safka buuxinayo cinda Shaaficiya waxaa la rabaa saddex xaraka mutataaliyaada la yidhi, saddex xaraka isku xigto inuu qofka qaadin. Marka safka ninka horeeyaas weysada ka jabtaa ka baxay, adigaa buuxiyey, laba tallaabaa hore u qaaday, tallaabaa qaaday, waa qaaday, kii ka horreeya haddana ka baxay, adi haddaa qaadid haddana qaadid, adiga waa jabay salaadaada. Marka waxaa la rabaa qofka kale u dhaaf, qofka kale ha galo, adiga jaa tallaabaa soo qaad mogtahay, ha kusii darin. Laakiin dada waxaa xaggii kasoo bilaabayan, xaggu usii socdaa, xaggu usii socdaa, xaggu usii socdaa, xarakaadkaas dhan dhibay keenaysaa. Marka nacam, xarakaat mutawaaliya inaa qaadid lama rabo. Marka kalaam maxaa la yidhaahaa? Khilaafka meeshaas kuna. Walidalika haddii aad kalaam kasta haddii la yidhaaho lafdu murakab waa haddii la dhaho, maxaa yeele kalaafka waxaa la yidhaha laba xaraf oo ka koobmaa ama hal xaraf taqi haddaa tira luqa carabi waa laga helay, ama laba xaraf kalaamu mufiidun, kalaamuna lafdu mufiid kastaqim. Qofka inuu yidhaha kalaam waxaa la yidhaha wax kastoo jumle ah oo mufiidi kari karta maya. Kalama kalikaas ma kalimka kaliya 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 xaraf uu ku dhawaaqa kaliya oo macno faa'iideynaya jirta hal xaraf camal. Walidalika cinda Shaaficiya hadduu bisinka haddii asoo bisad asoo tukanayo, haddii bisada hortiisa hilibka cunayso oo yidhaha bismillaahi oo shid oo siinka saaro, batala salaatuhu. Nacam, maxaa dhacay? Shid aan saarnayn uu keenay oo siinka saaray, siinkana shid ma saaran, laakiin asaga hadaf uu kula wuxuu bisadii inuu ka eriyo hilibkaas ay ka cunayso. Marka taasoo kale ayaa iyadana khilaafkaas culamada ay ka keeneen. Maxaa yeelay hadalkaana marka cad hada waa hadli jirnay, laakiin aayaddaas markay soo degtay, aayaddaas oo keenayso quduuca. Nacam, maxaa yeelay qunuudka waxaan yidhi macna taaca loo isticmaala, macna quduuca loo isticmaala, inuu qofku qushuuco oo Ilaahay dulli u ahaado, ilan Ilaahay munaajaad la samaynaysaa, Ilahay hortaagan tahay. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii soo manin, idaa qaala alxamdu lilahi xamadanii cabdii aan dhahaa. Marka inuu qofka uu ku mashquulo hebel imaaw iyo qof inuu wax u tilmaamay ima wanaagsano. Walidaalika waxaa la sharciyey imaamka xataa haddii wax uu qaldo ama rakcada wax ka qalda in la yidhaha subxaan Allah. Subxaan Allahdaas culamadu waxay leeyihiin waxaa in la yidhaah waaye shaydaankan soo galay jamaacada soo dhex galay oo imaamkan hogaaminayay qaladka ka dhigay ayaan waxaan ka subxaanaysanaynaa leena subxaan Allah, asaga tambiiha u ahaato. Laakiin haddaa ula jeedo subxaan Allah, subxaan Allah, ka kac, ka kac, ka kac, subxaan Allah, asaga aad kula hadlaysid haddaa ula jeedo, salaada waa kaa jabaysa xataa naftigeeda. Nacam, maxaa yeelay adi khitaabaa qofaa la hadashay, adoo Ilaahay la hadlaayo ayaa imaamka hadda la hadashay, tiri subxaan Allah adigu la hadlayo. Walidaalika waxaa la rabaa inuu tasbiixa naftigiisa inuu ahaado khushuuci iyo wixii soo dhex galina ka subxaanaysatid, ay ka ahayn tambiih qof aad kicinaysa ama qof aad dhehaysid kaale. Nacam. Idan xadiiskan asagana oo ahayd maxaa kalaam ah, kalaamaadka, maxaa yeele kalimada malfuud inay ahaato maa shardi u ah in lagu dhawaaqo. Maxaa yeele maanta dhawaaq maaha, uf dhaqaaq maaha, hadal ma la dhihi karaa waxaasoo kale. Nacam, qofaa wacd aad tiri adoo salaada ku jiro, waxay tahay macnahay faa'iidaysay in kaana ay lafdi ahayn oo soo baxa aan ahayn. Nacam, xadiiskaas asagana sheekh wuxuu ka hadlay baabkaas salaada ah qofka ayuu ka hadlay oo ka hadlaysa. Marka waxaa arkaysaa xadiiska kale wuxuu leey nabiga alayhi salaatu wasalaam can Cabdillahi bni Camr bni Cumar wa Abi Hurayra radia Allahu canhum can rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam annahu qaal: ida ishtadda alxarru faabriduu bisalaati faina shiddat alxarri min fayxi jahannam. Xadiiskan asagana wuxuu caddaynayaa masalada ah in salaada duhurka ah la qaboojin karo. Maxaa yeele waqtiyo kuleela jira, khaasatan dadka saxaraha ku nool, dadka baadiyaha oo meel dugsadaan aan haysanin. Salaadii duhurkii waxaa laga yaabaa dadka xataa salli inay wadinin, carrada ay ku sujuudayaan. Walidalik nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiskan Cabdullahi ibni Cumar soo wariyey wa Abi Hurayra radia Allahu canhum, Allah ka raali naqdee, Can rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa waxaa laga soo wariyey, annahu qaal, inuu yidhi: ida ishtadda alxaru, xar dab kuleelka hadduu bato oo qoraxda ay aad u kululaato duhurka, ilan duhurka waqtiga la tukanaya waqti kuleel waay. Wuxuu yidhi: faabriduu bisalaati, salaata qaboojiya. Salaada duhurka lala jeeda halkan. Salaada qaboojiyo, waxyar duhurka dib u dhiga ilaa ay qoraxda ay ka qabowdo. Fa ina, maxaa yeelay, fa ina shiddata alxarri, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuleelka badan aa arkaysaan qoraxdan, min fiixi jahannama, waa jahannama soo neefsatay, jahannama neefteeda wey, ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Walidalika xadiis kale noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahy: ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naarta waxay u sheegatay ilaahayday u dacwootay, waxay tiri: akala bacdii bacda, waas cunnay ilaahay, waas cunnay. Fa amara laha, wuxuu u banayay inay neefsato yidhi. Marka inta iyada is cuni lahayd, ilaan weli intaa la gaarin iyada kuleelkeeda, shiddat kuleelka isku cuni lahayd, ayaa ilahay wuxuu u baneeyay marka inay soo neefsato. Walidalika xadiisku wuxuu leeyahay: hada ma tajiduuna, waxa waaye qabow, shitaagana waa soo neefsataa qabow. Marka wuxuu yidhi seefka iyo qoraxda arkaysaan oo kuleelaha neefta neefsashadeeda waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Sidoo kale xadiiska marka duhurka la qaboojiye khitaabkaas uu muwajah ku yahay. Duhurka la qaboojiya liire, culimmadu waxay isku khilaafsaneen marka ninka qaboojinaya, ninka meel bannaan ku tukanaya miya oo qoraxda aan la tukan karin daraaddeed u qaboojiyey, mase kuleelba haddoo jiro duhurka waa dib u dhigi kartaa aduu xataa gurigaaga iyo mukayif ku daaran yahay meeshaas? Halkaas ayuu khilaafka uu ka yimid. Walidaalika sidoo kale waxay leeyihiin ilaa qaboojiska ilaa xalkeel gaaraa, casirka maa loo dhaweynayaa mase qaboojiska waa? Walidaalika ta'khiirkan waqtiga markaa fiirisid, waxaa laga hadlayaa ilaa iyo hooska qofka oo kasoo bixi karo, lilxiitaani dhil, inay wax kasto inay hoos yeelan karaan. Marka hore qoraxda markay taaganta hoos ma laha, waxa dhexda markay taaganta, laakiin markii waxay la qabooji hooskaaga gadaashaadu maraa. Marka wax kasta ama derbi ah ama qof hooska inay qaado ilaa iyo hoos ay ka yeelanayaan wax kasto ayaa loo akhri karaa meeshaas. Madhabka Shaaficiyada saasay qabaan. Qaarna waxay yidhaheen maya, ilaa hooska oo kalaba jibaar laba dhudhun ka gaarayo hooska laftigiisa. Madhabka Maalikiyada wuxuu leeyahay laba dhudhun ilaa uu ka gaaro. Sidoo kale ibraadka sunna miya mase horta waa rukhsa? Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ida ishtadda alxaru faabriduu asalaa. Sunna ficil amarkan muxuu faa'iideeyey? Sunno. Dabcan amar waajib ma faa'iideynayo oo qariinaya jiro oo waaba ciladu waa la sheegay, fi ina shiddat alxarri min ficil jahannam. Maxaa inuu sunno miya masaajiba? Labada waa la dhihi karaa. Rukhso waaye, qoraxda hadda niigu kulaato rukhsaan yidhi duhurka inaad dib u dhigtaan, ama waxaaba sunno ah in dib loo dhigo, laba si wey. Walidaalika hadalkaas ayaa waxaa leeyahay alafdal in la yidhaaho. Meesha waxaa kasoo baxaya marka haddii la yidhaaho rukhso waaye, haddii waa rukhso waa la yidhaaho, waxay noqonaysaa ninka gurigiis ku tukanayo rukhsada ma haysto. Maxaa yeele qorax ma buu taagna asaga, guri iyo meel mudul iyo wuxuu ku jira ama mukayfa u shidan, duhurka waqtigiisuu ku tukanaa kaas. Maxaa yeelay rukhsa ileen aan ku fasirnay, rukhsadii maxay ahayd? Inay qorax ay qabato, qoraxna ma haysa ninkan. Haddaa dhahnan sunno wey, marba haddii qoraxda kulushahay ama gurigaaga ku tuko ama bannaan ku tukoba, sunnay kuu tahay inaad duhurka dib u dhigtid. Qolkaasna waa jiraa. Marka labadaa faa'iidada ay leedahay in rukhso la yidhaha iyo sunno in la yidhaha. Qolka raajixna waxay tahay inay sunno tahay, sunno inay tahay ayaa qolkaas ayaa rixjixay oo qofka xaqa uu leeyahay qoraxda aad markay u kulaato inuu wax yar qaboojiyo oo dib u dhigo duhurka ilaa wax yar qoraxda ka qaboodo. Nacam. Walidaalika masaladan waxaa imaanayso sidoo kale madhabka Shaaficiga, madhabta kale waxay isku khilaafeen salaat aljimcaha ka waran. Idan salaata jimcaha asalka waxaa sunnada ahayd in tabkiir la sameeyo. Nacam, salaata jumcaha dhaqso in loo tago masaajidka. Haddana waxaa leeyahay duhurkiiba dib loo dhigo. Marka salaada see la isku waafajinaya? Marka waxay ku leeyihiin madhabka Shaafici nafta laba weji ay ku khilaafeen. Qaada waxay leeyihiin xadiiska ifraadka laba weji uu leeyahay. Wejiga koowaad in la dhaho salaad oo bimacnaa la camimo oo xataa jumcaha lasoo geliyo oo la yidhaha tudlaq cala duhri waljumca laisku yidhaha, ileen lafdiga salaad waa soo gelaysaa, iyo in la cilad loo yeelo oo la yidhaha takbiirkaa sunno ah. Qofka inuu masaajidka inuu yidhaha maaha maanta jimco waaye, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam sunno duhurka dib loo dhigee, aniga masaajid khudbad ciyuma tegaayo, qoraxda markay qabowda iska tagaa inuu yidhaha. Maya, subaxdii hore ninkii taga oo ninkii awrka qaadanaya, ninkii neefka qaadanaya, wahaakada ilaa iyo dajaaji ay ka gaartay bayt. Marka kaas xadiiskaas ayaa daliil u yahay isagan. Nacam, wuxuu daliil u yahay in qofka uu ruqsa ay tahay. Walidaalika inay sunno taha fiican in la yidhaha waa sunno, oo marka sunno kasta meesheeda lagu dhaafo, tan tabkiirkana sunnadeeda loo dhaafo, taasna la yidhaho qorax haddii aad kulaato dad dib ha loo dhigo. Walidaalika masalada jumcada waqtigeeda xataa Xanaabilada iyo Shaaficiyada isku khilaafsan yihiin waqtigay bilaabanaysa jumcada. Nacam.
Can Anas ibni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man nasiya salaatan falyusaliha ida dakaraha, laa kafaarata laha ila dalika, waaqimi salaata lidikri. Walimuslim: man nasiya salaatan aw naama calayha canha fakafaaratuha an yusaliiha ida dakaraha. Xadiiskan xadiis kaloo sheekh ku dira haddana kana kusoo khatimina insha Allah. Nacam, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, Anas soo wariy ibn Malik radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaal wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: man nasiya, ninkii ilaaba, salaatan salaad, falyusaliha tukado, idaa dakaraha, markuu soo xasuustaa tukado. Nacam, laa kafaarata laha, wuri wax dembi dhaaf kale ma laha, ilaa dalik, inuu salaadaas soo qalleeyo maahane kafaaro kale uu bixinayo ma leh. Macnaha kafaaraadka dembiga qofka markuu wax ka tago waxaa la yidhaha kafaaro ku bixi, sadaqa bixi, soon, waxbaa la yidhahaa, addoon xuray. Tan saas maahan uu yidhi, ninka salaadkan oo ilaaba wax kale oo kaga gudmaayo dembigeeda ma laha ilaa inuu soo qalleeyo maahane. Wa aqimi salaata lidikri, ilahay qur-aanka saasuu ku yidhi. Walimuslim waxaa ku sugnaatay: man nasiya, ninkii ilaaba, salaata salaad, aw naama canha, ama ka seexdo, hurdadan waxay ku jirtaa waxyaabaha salaada dadka gafi kara, fakafaaratuhaa, waxaa iidan dembi dhaafkeeda uu yahay, an yusaliiha idaa dakaraha, markuu soo xasuusto inuu tukado. Halkaa marka xadiiskan axkaam fara badana ku jirto. Ko waxaa nala sheegay salaada inay kaga tegi karan ilaa cudur sharci. Muxuu yahay? Inaad ilaawdid iyo inaad ka seexatid. Qof soo jeedo ama dhahay waa shaqeeyaa, fiiri, dadaa waxay leeyihiin waa shaqaynaa, salaad ma tukan karno, mana la ogolo. Waxaasna ma jirto. Salaada waxaa waaye ina salaata kaana cala almu'miniin kitaaba mawquuta waay. Asbaabta sharciga ah kaga tegi kartid markii laga reebo gabdhaha xaydka ku dhaco iyo aan salaad laga rabin, asbaabta sharciga waxaa weeye inaad ilaawdid salaad. Salaad waxay kaaga tegi kartaa inaad ilaawdid, inaad ka seexatay. Maxaa yeele qofku markuu seexdo, rufica alqalam can thalaatha, waa laga rafacay, can innaa'im xataa yastayqid. Ninka hurdaayo ilaa uu kasoo kaco wax dembi uu wax laga rabo malaha. Haddii ay waa, laakiin waxaa laga hadlayaa ninka salaada ay hurdo ugu tagto. Hurdada goor kee waa kan hurdada ugu tegaysa? Marka mid ku talagalay inuu salaada tukanayo oo hadhow inuu soo kaca rabo, ama saacaduu ku buuxsaday, saacaddii alaarmigeeda u yeertay, xataa waa ku kici waayey, xaaladaas oo kale aa laga hadlaa. Laakiin nin salaada fajr ka seexanaya oo caado ah u dhahay hurdo ay la tagtay, maxaa dhacay? Diinta ay banaysay inay hurdo iga tagto. Waxaa leeyahay maya. Maxay qaacida kale ku qabaysa? Waxaa leeyahay maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Salaada fardiga oo fajrka waajib ma taha? Wax kasta oo waajibkaas suuragelinayo oo la'aantiisa aan suuragal ahayn iidan waajib wataa. Inaad saacad aad soo gadatid waajib in kugu tahay, saacad oo ku kicisa inaad soo gad waajib. Maxaa dhacay? Salaada fardiga waajib ah, ad maxaa tiri hurdada kama kacay ilaa iyo saacaddaas inay kicis maahane, saacadda gadasheeda waajib haddaa soo gadayso waa dibaada saacadda. Laakiin waxaa laga hadlayaa ninka saacadda buuxsaday oo salaada ka tagta, haddana waa ku kici waay. Dadka hurdo weynaa jira, shaydaanka saas weye. Nabiga calayhi salatu wasalaam Bilaal uu cudur daaray, Bilaal hurdo la tagto, waana imaan doona xadiiska. Marka inay qofka iyo inuu ilaabo howl ku jiro, hoodu ku jiray, wuxuu ar duhur ma tukan maanta, casri aan la gaarin, casirki markii la gaaro soo xasuusto, waxaa leeyahay salaad waa lagaa rabaa, soo qal. Ma dhehaysid waa ilaabay. Ilaahay subxana watacaala rufaca can ummati ism alkhata walnisyaan, inaad isku daliilsatid aad tiraahid dembiga nisyaanka, dembiga waa lagaa rafacay, laakiin salaada waa lagaa rabaa. Haddaad ilaawdid salaad maxaa ugu tagta laguma dhahay, maxaa yeelay cudur sharciga ku ilaawday. Walidaalika waxa lagaa rafay ismiga waa, laakiin ficilka waa lagaa rabaa inaad soo qallisid salaada. Laakiin dembi ma leedaha? Malihi. Maxaa dhacay? Hurda ay la tagtay. Dembi ma leedaha? May, waa ilaabay. Markaas soo xasuusta, laakiin waxaa laga rabaa salaad inaad tukado, inaad salaada tukado wey. Xadiiska marka oo ah lafdigan uu dhahay ilahay nabiga calayhi salatu wasalam dhahay qofka hadduu ilaabo fayajibu calayhi alqadaa'u cala alfawr la yidhaha. Markuu soo xasuusto salaada subaxa kaa tagtay, waxa soo kacda qoraxda soo kacda, saacaddii waa ku kici weyse, wax ku kici inaad kacda aragtay, hurdaa kula tagta, waa dhacdaa. Nin joogto joogtay maa, nin daday joogto ugu tagtaa salaad subax, kuwaas waa kuwa dembiga la dhahayo oo caadaystaba hurdo. Maxaa dhacay? Habeenkuu dhafraa, markuu dhafraa dhow wuxuu ku leeyahay salaad subax ma tukan kara, runtiisa ma tukan kara, habeenkuu dhafray. Qofka waxaa la rabaa salaada inaad u tabaabashaysatid, habeenkii inaad dhaqso u seexatid, ama aad soo jeedid, aad sugtid salaada, ama inaad wax ku kici aad samaysatid, qofka ka dada kici aad tiraahid, ama aad saacad buuxsatid. Hadda mobilkayba ku jirta alarmiga, xataa saacad inaad soo gadatid lagaama raba u yeerayso, mobilka ayay kugu jirtaa.
Marka adaa ihmaal kaga yimid, laakiin ninkay waxaas la yimid oo hurdo la tagtaa laga hadlaya. Waxaa leeyahay markuu soo kaco ma dhahayo awal camal oo qabanaya. Waxaa la rabaa qofka inuu dhaha maaha salaad subax ay tagta ma aha, wallahi shaqada aada, hadhow shaqadaa ku tukaa maya, lagaama yeelaya. Markaa soo xasuusta inaad tukato yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Waa soo kacday, Allah, waxaa tiri salaada iga tagtay, howl kala qaban, weyse qaado, salaada subax tuko, ama qoraxda waqti karaahayda ahaato ama ahaanin, hore ka tuko. Maxaa dhahay xadiisku? Wuxuu leeyahay xiina dakaraha, markuu soo xasuusto, falyusalliha idaa dakaraha. Mar haddaad xasuusatid salaad waa inaad tukatid, laakiin inaad shaqo kale aad sii qaqabsatid, aad guriga iska warwareegtid, aad howlo kale qaqabsatid, aad salaada dib u dhigtid, nafta hadday kaa baxda khataraa ku jirtaa, naftuna waa bixi kartaa. Laakiin xadiiska dabaq, cudurku waa fowrigaas weeye. Nacam, madhabka Shaaficiga ayaa wuxuu leeyahay ninkay hurdo kaga tagto iyo ninkay nisyaan kaga tagto kala farqiya. Ninkay hurdo kaga tagto iyo ninkii kale, fa yustaxabu qadaahu cala alfawr. Wuxuu leeyahay asaga sunno waa inuu deg u soomo oo hore ka gudo, dib wax yar waa u dhigi karaa, laakiin qolka raajix waa cala alfawr. Maxaa yeele naftan meelay kugu soo gaaraysaa. Walidaalika qolada dhahaysa degdeg ma loo gudi karo maxay soo daliilsadeen? Oo dhahayo waqtiga fiiri, markii lagu dhahayo degdeg in loo gudo cala alfawr, markii la dhahayo waxaa la jeedaa inaad howlo kale aad qabanin. Laakiin haddaa ku mashquusho hooshii oo ahayd salaadeed, masalan waxaa soo kacday, salaada subaxan kaa tagtay, waxaa soo xasuusatay markaa soo kacday, waa ogaatay inay kaa tagtay, waxaa samaysay weysqaada aaday, salligii oo ama nijaaska dhaqatay ama hoolaa qabsat, waxa oo salaada ku tacalluq haddaa qabsatid, kaas waa daahi kartaa. Walidaalika madhabka Maliki wuxuu leeyahay ninkii hurdo kaga tagto waa daahi kartaa, laakiin ninkii ilaabo hadduu soo xasuusto inuu tukado wey. Madhabka Shaafici waa kala farqiyaanaa. Wuxuu leeyahay ninka hurdo kaga tagto haddaahi wax yar waa daahi karaya, gadaal uu ku tukan karaa, waa sunno. Waxa sunno ah uu leeyahay mustaxab, ajar wey, ajar mustaxab waxa uu leeyahay inuu tukado, waajibkuma aha hore inuu ka tukado, waajib maaha, laakiin waxa sunno ah inuu hore ka tukado. Nacam, sunnu ka dhig, waajibkuma dhigin. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waagii rixlada ay galeen, xadiiskii saxiixa ahaa, nacam, xadiiskii Bukhaari uu soo wariyey, xadiiskii Qataada, wuxuu leeyahay sirna maca annabiy sala Allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan raacnay leylatan, faqaala bacdukum, habeena dhafarna safaraan galnay, nabiga waxaan dhahnay halkaan haddaana seexisid ka waran. Markaas wuxuu ku yidhi akhaafu an tanaamuu can asalaa, salaada inaad ka hurdina ka baqaya. Qaala Bilaala wuxuu yidhi ana uqidukum, anaa nii kicinaya nabiga, seexda naseexi waa daalina safra waadiye. Marka ay galeen waadigaas inay habeenka baryaan, dagaalay u socdaan, meelay u socdaan magaalo kale. Waadidii markay baryeen, Bilaal wuxuu ballan qaaday inuu asaga asxaabta kicinayo. Fatajicu, asxaabtana way seexdeen. Wa asnada Bilaala dahruhu ilaa raaxilatihi, asaga mardaama faraskiisa kama soo degnaa, faraskii raaxiladoo saarnaa ama awrkii ayuu saas ugu santeecsaday, asagoo rabo inuu soo jeedo oo fadhiyo oo kiciyo asxaabta oo ka ballan qaaday nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahay faqalabathu caynaahu fanaama, waa hurdo, fadhigiisa ku hurdo Bilaal. Ninkii la rabo inuu dadka kiciyo, asxaabta ka ballan qaada anaan kicinaya salaada fajarka, oo nebigiin waxaa ka baqaa salaada fajar inay niga tagto, oo yidhi anaa ballan qaaday inaan ii kiciyo seexda, oo ninka lagu seexda ahaa ayaa indhihii hurdidu ka qabatay. Fastayqada annabiyu sal alay waqad talacat xaajibu shamsi, qoraxdii soo baxday ayuu nabiga hurdo ka soo kacay, waa soo naxay, waa baraarugay, naxtin salaada fajar asxaabta ma tukanin, hurdaa ay kala tagtay. Faqaala wuxuu ku yidhi yaa Bilaal ayna maa qulta, aw ballanka anaga qaatay Bilaalow aw ku iri. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi maa ulqiitu calaya nawma mithluha qad, rasuulka Allow hurdada liigu soo riday weligay ma arka tan iyo timi, tan maanta caawada laga keenay oo fadhigii aan ku hurtay weligay ma arkay, fadhigaa ku hurtaysa ma dhahin, macnaha hurdadaanoo kale ima soo marin uu. Qaala marka nabiga waa cudur daaray Bilaal, wuxuu ku yidhi in Allaha qabada arwaaxakum xiina shaaa waraddaha calaykum xiina shaa. Qofka markuu uu seexdo Ilaah ruuxu ka qaada, soo maha? Aayadda Qur-aanka see noo sheegtay, ruux waa la qaadaa, ninkii oo ajiishiisa kasana fayumsikahaa waa qabsadaa, kan kalena waa loo soo celiyaa, sida aayadda Qur-aanka noo sheegtay. Marka wuxuu yidhi nabiga alayhi salaam Bilaalow dembi ma lihide, maxaa yeelay midkiin hadduu hurdo Ilahay ruux waa ka qaadaa, midna koo raba uu soo celiyaa, midka waqtigoo raba uu soo celiyaa, waqtigoo rabana waa kaa. Walidaalika dadaa hurdo loo dheereeyaa aan ciyuu ka kicinin, ruuxooda lama soo celinin, ragna horaa looga soo celiya, horey kasoo kacayaan, saas waa macnaheed. Markaasuu wuxuu ku yidhi qum faadin binnaasi bisalaa, dadka wuxuu yidhi salaada ha aadaan, dadka u aadin, dadka aadaan u aadaan buu yidhi, kici salaada u kici. Fatawada'a, nabigu waa weyse qaata fiir.
Falamaa intay weyse qaadanayaan marka qoraxda waa sii baxaysaa, waa sii dheeraanaysaa. Marka ilaa saxaabtaa weyse qaadanayaan, nabigaa weyse qaadanaya, hurdada weysada waa jibisaa, koox dhan socota wey. Wuxuu leeyahay marka falama irtafacat ishamsu wa abyaadat qaama fasala. Nabigu wuxuu na tujiyey qoraxdu banaanka timid oo iska cad oo salaad subax na tujiyey oo nabigu tukaday. Marka waa la akhriyey. Nabiga alayhi salatu wasalaam ma dhihin markuu salaada loo kiciyo oo hurdada kasoo kaci, ma dhihin ka gaarsiiyi haro ka tuku, ma dhihin. Qaama Bilaal uu la sheekaystay, Bilaal uu cudur daaray, Bilaal uu yiri dadka kici. Marka fatraa u dhaxayso. Walidaalika waxaa leeyahay istixbaab waaye. Taasoo kale madhabka Shaafici meeshaas ayay kasoo qaateen, saasay leeyihin. Marka qofka hawshi oo salaadii hadduu ku jiro dib waa u dhigi karaa, laakiin waxaa la diidaa shaqada aada hadhow waa tukaa. Ama dadaa waxay caadaysteen salaada fajar oo iga tagta duhraa ku qallayna. War yaa kuu sheegay duhurna gaaraysa? Yaa kuu sheegay inaad duhur gaaraysa? Duhra ku qallayna ma dhihi karta. Saas waa macnaheed. Nacam. Ayib.